Yaa salaam, waxay ahayd wax wakhtigeedii loo baahnaa yimi, sidii loogu talagalayna loo waday. Dadka had iyo jeer aan siyaasadda u bislayn risalka soo baxa ma sugaane, waxay iskala boodaan wax wixii oo qabyo ah.
Guul iyo gobonnimo inoo keena safarkaa, aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Aqoonsigiina waa ku daba xigaa.
Safarkaasi waa safar guulah. Waxay Somaliland ka faa'iidaysaa in Kenya ay diyaaradaheeda toos uga tagaan Hargeysa. Marka hore inta Kenya ka soo wareegaan bay Muqdisho tegayeen, laakiin imanka toos bay nagu imanayaan.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqasho waxay ku joogaan dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay madaxda Kenya iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Haddaba dadweynaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland ku nool, ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan safarka madaxweynuhu halkaasi ku joogo say u arkaan. Dadweynaha ayaana aragtiyo kala duwan arrintaasi ka bixiyey.
Wallaahi safarkaas waxaan u arkaa safar guulo Somaliland u soo kordhaya. Saynu wada ogsoon lahay, Kenya waxa weeyaan xarunta adduunku uu fadhiya halkaa. Sida la sheegayna madaxweynuhu wuxuu kula kulmayaa halkaa ergooyinka ama safiirada adduunyada jooga. Saynu wada ogsoonnahayna berigii dhaweyd safarkii madaxweynuhu uu ku tegey Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta, sidii la sheegayay ugu yaraan 30 madaxweyne ama 30 heer madaxeeda ayaa fadhiyey. Adduunkuna wuxuu qaadaa dhigayaa mandiqadan aynu ku nool nahay istaraatiijiga Ilaahay inagu beeray. Awal intii hore innagaa dadka adduunyada isberi jirnay oo daba carari jirnay. 34 sannadood adduunkaynu isberaynay, iminkana adduunkiiba ayna bartay waxaynu geyno iyo waxaynu geyniyo sida adduun weynuhu inoogu baahan yahay, buqcaddeenna ina iib geynaysaa. Marka madaxweynuhu safar shaqo iyo safar kursiga weynagii ogeyno, madaxweynuhu wuu ku cusbaa. Marka had iyo jeer markuu madaxweyne meel soo fadhiistana safarru u baxayo, wuxuu la soo kulmaa madaxda jaarka iyo ta adduunka. Waa kii ka Jabuuti ka yimida, iminkana Kenyuu marayaa. Marka waxaan leeyahay waa guulo badan oo Somaliland u soo kordhay, waxaanu sugaynay weeyaano. Markaa maan halkan hal fariinaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 34 sano waana kaasaanu lahayne, maanta way bislaataye, hayn wax inoo cuntamo oo dalkan iyo dadkan iyo diintan inoogaga bedel adduunyada baahiyaadka ay noo qabaan. Had iyo jeerna yaynaan isdhuldhigine, han sare iyo meeqaam sare aynu lahaano, maadaamoo adduunyadu inoo baahan tahay. Safarkaana waxaan u arkaa safar guula Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland iyo cid walbo Somaliland danaysana ka farxin doona. Waxaanan leeyahay guul iyo gobonnimo. Safarro ka sii shisheeye oo ka sii fogo waxay noo soo kordhin doonana madaxweynuhu wuu u bixi doonaa. Somalilandna intii way ka kortay, Allana ha inoogu wado. Inta kale aan amniga haysana dowladaha jaarka ana Allaha siiyo. Waxaan ku farxa waxyaabaha ugu weyn xorriyatul qowl baa waxaan doonaa idhahdaa, intaasoo keliya wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Dee waadigaa arkaya Somalilandna say qurux badan tahay, quruxdana Allah ha inoogu wado.
Safarka maalintii hore waxaan moodaynay dee madaxweynuhu dee riishada wareegaysa madaxa la gale, laakiinse waxaad moodaa imika ilaa shalay wararka ka soo baxayay iyo ilaa iyo daraa iyo ilaa xalay warar aad loogu farxo, Somalilandna wax weyn u tari doona ayaabay ahayd. Hadday tahay xaggii diblomaasiyadda, aqoonsiga, dhaqaalaha, horumar aad u fiican ayaan filayaa inay saacadihii soo u dambeeyey ka soo baxayeen. Maxaa inoo miyey inaynu idhaahno innagoon aqoonsiba samayn ayaabaa horumarka la keeni karaa oo horumarka la samayn karaa oo dowladaha adduunka, tusaale ahaan Singabuur oo kale waynu garanayna, waxay ahayd Malaysia iska tuurtay, maantana airportka adduunka ugu qaalisan baa ku yaalla saan filaya inay tahay, waana dowladaha ugu dhaqaalaha badan adduunka way xagga isbixinta dhaqaalaha. Dadku waxay u yaqaanaan dowladdu inay lacag hayso, dowladda dadkeedu yacni faqrigu waa meelaha faqriguba ku yaryahayba. Soo maad garan caqabadda jirta. Markaa waxa weeyaan qabyaaladana ha lala dagaalamo, wixiina ha laynagu filaysiiyo, madaxweynuna dadka ha u warramo, arrintuna si wanaagsan buu wadaa, isaa ha u sii wado.
Safarka waxaan u arkaa safarkii guusha ayaan u arkaa, alxamdulilah inuu yahay safarkii guusha. Waxaanan aaminsanay waxyaaba aynu u baahnayn inay durba inooga hirgaleen dalka Kenya, oo maxaan ku dhahday iminka intuu safarkan uu ku guda jiray madaxweynuhu. Sidoo kale dee sifaaradda iminka laga furay Kenya, weliba laga furay meesha sifaaradaha caalamku dee ku yaalaan, alxamdulilah taas iyo waxyaabo kaloo kasii badanba Dee beesha caalamka inaynu aqoonsi intaa kasii badan ka helno, oo maxaan kugu idhahday, hal walay gaadhayaan iyo meel walay tiigsadaan iyo meel walay himiladoodu tahayba innagana ay noqoto himiladeennu. Waan jeclahay, alxamdulilah. Madaxweynaheennana ugama warwar qabo, wuyna gaadhsiinayaa Ilaahay idamkiisa darajo wal oo wacanba wuyna gaadhsiinayaa. Wuxuu leeyahay aqoonteedii, wuxuu leeyahay diblomaasiyadeedii, wuxuu leeyahay dulqaadkeedii, wuxuu leeyahay dadla socodkeedii ayuu leeyahay, intaba wuu leeyahay. Waxaase laakiin kale oo maad aragtaa aan kusii darayaa, shacab baa doortay dee qaaliyahoo qurux badan ayaa adduunka aqlabiyaddii ugu badnayd ku doortay 2024. Waxaan rajaynayaa maadaama Ilaahay waxaasoo aqlabiyaddii ummaddiisa ka siiyey inuu isaguna noqdo kii ay hiigsigii ay wal ay lahaayeenba ay shacabkiisa ku heli lahaayeen iyo dan wal oo ay uga baahan yihiin dalalka caalamkaba inuu Ilaahayna gaadhsiiyo. Aqoonsiga Ilaahay baa dee ina aqoonsado. Inagu dad baynu nahay muslina dee, oo dee aqoonsiga Ilaahay wax ka qaalisan wuxuu ku siiye wax ka qaalisani ma jiraan. Laakiin marka maaragtay baasaboor yar iyo lagugu xayaysiiyo, sidoo kale ganacsigaagu dee beesha caalamka oo dhan dee aanu wax weyn ka ahayn, sidoo kale calankeenani dee aanu Qaramada Midoobeyne dee laysku xayaysiiyo dee aanu dee dhex oolin, dee waxaad is odhan kartaa waxbaa kaa yar maqan. Intaas oo dhan madaxweyne Ciraan uga fadhinaa, bidmillaahi kariim, inuu Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay midigta ka soo geliyo.
Yaa salaam, waxay ahayd wax wakhtigeedii loo baahnaa yimi, sidii loogu talagalayna loo waday. Weji kasta oo uu kala kulmayna diblomaasi in u yeeshay haladayg ayuu noqday. Aad baanu ugu taageersannahay. Wax walibana run bay ku soo dhammaadeen, run wax walibana run bay ku soo dhammaadeen. Dadka had iyo jeer aan siyaasadda u bislayn risalka soo baxa ma sugaane, waxay iskala boodaan waxa wixii oo qabyo ah. Dadkeenu siyaasadda uma bislaa, weli elementary bay weli ku jiraan. Marka wax la sugo ee de wixii aad gunteeda hubsato ayaa laga falceliyaa. Arrinkii oo process ku jiro oo aynu ragna is haynaa, og tihiin waxa culays iyo ficiis jira oo aynu ragna is hayno, ayaa durba lala booday. Waxba meeshii kama saqabo, way hirgashay, waana la meelmariyey.
Walaa aad baan ugu faraxsanay safarkaas. Waa waxa weeyaan Kenya waxa weeye waddanka geeska Afrika laga karkariya siyaasadda. Hadduu madaxweynuhu noqday waddankii saddexaad ee ugu safray, aad baan ugu faraxsannahay. Somalilandna waxyaabo badan bay ka faa'iidaysaa, waayo waa waddanka qura ee Afrika siyaasaddiisu waxa weeye Kenya laga karkariyaa. Marka safarkaasi waa safar guulah. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ku asturo. Sidoo kale madaxweynaha waxay Somaliland ka faa'iidaysaa in Kenya ay diyaaradaheeda toos uga tagaan Hargeysa. Marka hore inta Kenya ka soo wareegaan bay Muqdisho tegayeen, laakiin imanka toos bay nagu imanayaan. Haddada Kenya u baahato, Kenya waa tegaysaa. Qofka Hargeysa u baahna, Hargeysa waa imanaya. Inta quree ee dadka shicibka ay ka faa'iidayaan horta waa intaas. Somalilandna dee waa waxa weeyaan guul bay ka faa'iiday. Waxaan rajeynaa Ilaahay ku asturo madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Shaqo wanaagsan buu hayaa. 7 bilood oo qura uu joogo madaxweynuhu ayaad arkaysaa in waddankii uu maxaa la yidhahdaa Somalilandba aanan ka iibinay adduunka. Haddii madaxweynayaashii hore sidii madaxweyne imanka ka degay oo kale hadduu intaasoo qura uu noo samayn lahaa, dee Muuse Biixi berigu joogana la aqoonsan lahaanba. Laakiin madaxweynayaashii horena waan ugu hambalyanaya. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaa leeyahay hambalyo.
Wallaahi horta aad baan ugu dhuun daloolaa. Meelaha ka sii weyn buuba la kulmay, madaxweynaha dhiggiisuu la kulmay, wasiirka arrimaha guduhu la kulmay, wuxuu la kulmay agaasimaha guud ee arrimaha bulshada, wuxuu furay xafiis, maxaan ku dhahdaa, safaarad ah oo mug noole. Aad baan ugu faraxsanahay anu xaggayga iyo dadka dhammaantiin.
Dhibaatadeena ugu weyn waa aqoonsi. Aqoonsigana waxaan u malaynayaa anigu madaxweyne keliya iyo inaanu keeni karin, laakiin waxaan leeyahay bulshadeenna Somaliland, hadday tahay madax iyo bulshaba iyo muxuu ahaa diasporaha Somaliland jiraba, waxaan leeyahay innagoo isku duuban inaynu raadinno aqoonsiga Somaliland. Waa tanna waxaan u arkaa safar muhiima oo uu madaxweynuhu ku tegay cilaaqaad fiican inala yeelano waddamada ku yaalla East Africa. Kaana waxaan leeyahay waa ta ugu muhiimsan safarka, anigoo aad baan u taageersanay.
Guul iyo gobonnimo inoo keena safarkaa, aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Aqoonsigiina waa ku daba xigaa. Markaa madaxweynuhu wuu soo shaqeeyey, safaaradihii buu soo furay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Guul iyo gobonnimo inoo keena. Intaa waxqabad ka sii weynaa waanu ka sugaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Safarka waddanka Kenya madaxweynuhu ugu baxay magaalada Nairobi Guul weyn oo qaran buu runtii soo hooyey. Inagu waxaynu nahnay jamhuuriyad 34 sano jirtay. Waddanka Kenya waa waddan aynu taariikh ahaan wadaag nahnay, taariikhdii gumaysiga waddanka Ingiriiska gumaystay. Bulsho ahaanna runtii bulshadeennu waa meel ay ku badan yihiin runtii ay joogaan. Marka Kenya iyo Somaliland runtii waxaan aaminsanahay meelaha koowaad ay tahay inaynu awood saarno inay Kenya tahay. Marka safarka madaxweynuhu guul weyn buu kusoo dhammaaday, si fiican baa looga shaqeeyey. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa safiirka waddanka Kenya, Ambassador Barwani, iyo runtii safiir ku-xigeenka Sharmaake Geelle oo runtii shaqo fiican runtii arrintaa ka qabtay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan ka odhan lahaa marka hore horta wafdiga aad iyo aad baan u salaamaya, madaxweynaha iyo wafdigaa raacay. Waxaan ka odhan lahaa safarkaasi si wanaagsan buu dhacay, waa safar loo baahnaa. Waxa weeyaan qofka bini'aadmigaa dee waxbaa ka maqan, qofkuna hadduu wax ka maqan yahay wuu baadi doontaa. Dee waxa weeyaan innaga waxyaabo badan baa inaga maqan, markaa waynu baadi doonanaa, meel walbana maraynaa. Safarkaana way ku mahadsan yihiin wafdigaa iyo madaxweynuhu. Waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan ka soo baxaan.
Waan soo dhoweynayaa safarka madaxweynuhu, waana safar qaranka u soo kordhiya wax weyn oo diblomaasiyadda wax weyn ka jaraya. Madaxweynaheenuna waa diblomaasiyo, diblomaasiyadduna way soo dhowkisaaye. Waxaan leeyahay dadka ha ku degdegina. Xafiiska madaxweynuhu xadhigga ka jaraya Somaliland xadhigga uga jarayna waan soo dhoweynaynaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in duulimaadadii tooska ahaa ee Hargeysa iyo Nairobi loo ogolaaday Somaliland, taana waan soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay iyo qaranka Somalilandba.
Madaxweynuhu guulu soo kordhiyey ayaanu arkaa. Waa aragtaanoo xalay wuxuu la shirayey safaaradii oo dhan. Safaaradda aynu soo ka soo furay Nairobina aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Madaxweynuhuna waanu shaqaynayaa, si wanaagsanna u shaqaynayaa. Milyarun baan ku daraya anugu, baarlamankuna saa u shaqeeyaan.
Safarka madaxweynaha dee horta madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waanaynu ku hambalaynaynaa socodkaa uu ku tegay Nairobi, xafladdii xafiiskii, khudbaddii madaxweynaha dambe ee dhinmaydii si wanaagsan oo qurux badan ayuu xagga dambe madaxweynuhu uga hagaajiyey. Fursadna hala siiyaan leeyahay, laakiin madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba waxaan leeyahay wax laga qabto.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.